بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وأما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad ee min suurati Zumar ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: tanziilu lkitaabi, tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, Allahaasoo alcasiizi qaalibka ah, Allahaasoo alxakiimi xigmada badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga anzalnaa, waanu soo dejinay, ilayka adiga inta kaa Nabi Maxamedow, alkitaaba ay ilqur'aana, qur'aanka ayaan kuu soo dejinnay, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay. Facbudillaaha, ee facbudillaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan xaalaa tahay mid gaar yeelaya, lahu alle addiina daacadda. Alaa baraaruga, lilaahi Ilaahay keligiis ayaa addiinu diinkii u sugnaaday, alkhaalisu ee baraxala. Waaladiina kuwii ittakhaduu yeesheen min duunillaahi alla ka soka xaalow ahaaday awliyaa'a gargaarayaal yeesheen, yaquuluuna waxay leeyihiin: maa nacbuduhum caabudi mayno, ilaa liyuqarribuunaa inayna dhoweeyaan maahane, ilallaahi Ilaahay inta ka ah, zulfaa dhowaasho. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu baynahum, ma arkaysa khalaa'iqda dhexdooda u xukumayaa, fii maa shay dhexdii hum ayagu fiihi maaga dhexdiisa ay ahaadeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo man qof huwa asaguba kaadibun beenalayaal ah. Soo ma arkaysid? Kaadibun ah, kafaarun ee gaalnimo badan. Low araada Allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, an yattakhida, low araada Allaah, Ilaahay haddii uu doono, maba doonine, an yattakhida inuu samaysto, waladan walad, lastafaa mimaa kii xaggiisa wuxuu ka dooran lahaa, yakhluqu uu abuurayo, maa yashaa wuxuu doonayo. Subxaanah, Ilaahayaa xumaan oo dhan ka fog. Huwa Allah xaqa lagu caabudo, Allaahu alla waaye, alwaaxidu ee keliya, alqahaaru ee qasbidda badan. Suuradda tan waxay ka mid tahay suuradaha makiga oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu joogay Maka soo degay. Waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu habeen kasta akhri jiray, intuu markuu seexdo habeen kasto ou akhri jiray iyada iyo suuraddan iyo suuratu Bani Israa'iil. Soo mar suuratu Lisraa wuxuu akhri jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, habeen kasta uu akhri jiray. Markaas suurad cajiiba waay, waxay ka hadlayso suuradaha makigaasay u warramaysaa towxiidka Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, risaalada rasuulnimada ayay iyo maxaan ku idhahdaa bacfiga iyo nushuurka iyo qiyaamada ayay aad iyo aad diiradda u saaraysaa. Soo ma arkaysa? Marka waa makiya. Ilaahay wuxuu ku bilaabay tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiimi, waxaana gogoldhig aayadda hore ay u tahay aayadda dambe. Ilaahay yaa kitaabkan soo dejiyey. Labada sifou leeyahay bal u fiirso. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi alcasiizi alxakiimu. Wa horta waa qaalib Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cid amarkiisa ka hor imaan karto iyo wuxuu doono jibi karta ma jirto. Haddana waa xakiimo, asoo casiizow haddana xakiim yahay, wax kasta meeshii loogu talagalay ou dhigay. Wuxuu xaaraantinimeeyey waa sax, wuxuu xalaaltinimeeyey waa sax. Xikma uu Ilaahay meeshaas ku dejiyey subxaanahu wa tacaala, xikmatin baaligatin baaligatin, waa laba sifo cajiiba. Marka haddaad fahamto kitaabkan inuu Alle xaggiisa ka ahaaday, Ilaahay sifadiisa iyo tilmaantiisuna ay ka mid tahay alcasiiz alxakiim ay ka mid tahay, innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Yaa lagu soo dejiyey kitaabkan? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ashrafu lkhalqi ah, Ilaahay intuu abuuray oo makhluuqa ayuu u sharaf badan yahay. Yaana soo dejiye? Alle casiiza oo cizadiisu ay maxaan ku rahay cizo dhaafto, oo xakiim haddana ah. Casiiznimadiisa iyo qaalibnimadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xakiim haddana waaya. Labadaas sifo bal u fiirso meesha laisla dhigay. Marka kitaabkan waxaa soo dejiyey Allahaas, maadaamuu Ilaahay casiiz yahay, xakiimna yahay, asaguna soo dejiyo kalaamkiisii yahay.
Kalaamkaanu waxa uu ka warramaa cilmiga ku jira iyo waxyaabaha uu ka warramaayo, waxaasoo dhan asaguna waa xakiimka Qur-aanka laftiisa. Ilaan waxaa iskale xakiima iskale, Alla xakiima ayaa ilan soo dejiye. Marka waxaa waaye waa inaad marka aadna marnaba ka fikirin oo aad duuduub u qaadato kitaabkan Allah xakiimka xaggiisa ka ahaada. Soo ma arkaysa loona soo dhiibay ashrafu rusul, rususha midka ugu sharafta badan loo soo dhiibay. Soo cajiib ma ah? Saasuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaad. Tanziil soo mubtadaysee, min Allahi wa khabar, haddii icraab. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, Alla xaggiisay ka ahaatay. Min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay soo dejintaas, tanziilkaasu min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Allahaasoo alcasiizi ee haalib ah, Allahaasoo alxakiimi xikmada badan. Saasuu Rabbi lehy subxaana wa tacaala. Innaa annaga anzalnaa, waanu soo dejinnay, ilayka, adiga intakaa Nebi Maxamedow, alkitaaba, qur'aankan kuu soo dejinnay. Kitaabkan dambe waa qur'aanka. Alkitaaba ila horaa lasoo sheegay. Alkitaaba, qur'aankan kuu soo dejinnay, bilxaqi, xaalou ku dheehan yahay. Kitaabku waa xaq, wuxuu ka warramaayo waa dhab, been sheegi maayo ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aahe, facbud illaaha, Ilaahay caabud, Alla keligiisa caabud. Facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan, xaalaa tahay mid gaar yeelaya. Caabud waad faacilka ka xaalaya ucbud. Facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan, xaalaa tahay mid gaar yeelaya, lahu Alle, addiina, diinka u gaar yeelayo iyo daacada, waa daacadda Ilahay u gaar yeelaya subxana wa tacaala. Markuu Ilahay saas u sheegay, si guudaan ahaaneed ayuu iclaan Ilaahay u bixihayo. Alaa, baraaruga, waa tanbiih, hurdadaa la iskaga kacshaa. Alaa, war hurdada ka kaca, baraaruga. Lilaahi, Ilaahay keligii ayaa addiinu, diinka u sugnaaday, alkhaalisu ee baraxla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayaa u sugnaaday diin baraxla. Laa ilaaha ila Allah waayo, soo ma? Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay keligii ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Mana rabiyo inaa wax kale loogu daro. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qofkii camal samaysa oo ashraka fiihi hayrah, Ilaahay cid aan ahayn ugu dara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan ku rahdaa, danka ma laha, waa ka tegaya, waana lagu soo celinaya qofkaas. Marka Ilaahay wuxuu rabiyaa asiga keliya aad diinka khaaliska iskale subxaanahu wa tacaala. Ma rabiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, leannahu waa haniya, uma baahna cid kale in lagu lamaaneeyo ee cibaadada loogu daro. Saad ugu daree cibaadada cid kale, asiga keliya wax abuure, cidaan asiga ahaynoo wax abuurta maa jirta? Maya. Khalqiga keligiisa asigu ma laha. Hadda asiga khalqiga keliya hadduu leeyahay oo qof xataa tisxi abuuri karto, walow ijtamacuu, haddaad kulantaan, Ilahay wuxuu leeyahay, lan yakhluquu dubaaban, tisxi xataa abuuri ma kartaan. Isku taga jinnigiina iyo insigiina iyo malaa'igtiina iyo waxdii makhluuqa isku wada taga, wax ma abuuri kartaan. Khalqiga yaa la gaara? Allah subxaana wa tacaala. Cibaadadana yaa la gaara marka? Asiga keligiis. Hada huwa. Alaa, baraaruga, war hurdada ka kaca dad yahu. Lilaahi, Ilaahay keligii ayuu u sugnaaday addiinu, diinka, alkhaalisu ee baraxla. Ilahay wuxuu nooga warramaa marka subxaanahu wa tacaala qoladaa mushrikiin alcarab ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam casrigiisii noolaayeen, ee 360 sana wax ka badan Kacbada ku hareereysnaayeen, magacyaalna ay u kala lahaayeen, caabudina jireen. Balsey u caabudayeen, maxay u caabudi jireen? Inay wax abuuraan, ay wax arsuqaan, ay wax nooleeyaan, ay wax dilaan, saas may aaminsanaayeen. Sababtay u caabudi jireen maxay ahayd? Tiyo Ilahay nooga warrama, bal u fiirso. Ictiqaaday aaminsanaayeen oo Ilahay nooga warrama. War maxaa noogula warrama dariiqada gaalada? Ilaahay muxuu noogu sheegayaa? Inaan ka fogaanaa la raba dariiqa anaan marin. Walitastabiina sabiilu lmujrimiina, dadka dembiilayaasha waddaday mareen in Ilaahay noo caddeeyo rabiyaa oo aan ka leexano waddadaas, inaana marin darteedaa noogula caddeeya. Bal u fiirsa caqiidada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina, kuwii, ittakhaduu, yeesheen, min duuni illaahi, Alla ka suka xaalow ahaaday, awliyaa'a, gargaarayaal ma arkaysaa yeesheen, owliye samaysteen. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, waladiina mubtada ah, khabarkiia marka jumladaas ka dhige. Haa, meesha waxaa ku jirta yaquuluuna, waxay leeyihiin, maa nacbuduhum, annagu caabudi mayno.
Asnaamtaa noo safan ee aad u jeediin annagu u caabudi mayno. Maxaad u caabudaysiin? Ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan maahana, wax kale u caabudi mayno. Ilallaahi, Ilaahay inta ka ah, zulfaa, dhowaasho. Ilaahay inay noo dhoweeyaanaan rabnaa. Dad hadda dembi ka dhacannahay annaga, dunuub badanaan leenahay, waxaan rabnaa Ilaahay agtiisa nooga shafeecaan, noo dhoweeyaan, noogala soo hadlaan, nagala warramaan. Saasaan rabnaa ay leeyihin. Saasaan u caabudaynaa asnaamtaan ee iyaguna wax ma abuuraan. Bal u fiirsa, gaalada waxay aaminsan yihiin, mushrikiinta Nebi Maxamed xilligaas la joogtay, Qur-aanku soo degayay, ma aaminsana asnaamtan inay waxna abuuraan waxna dilaan abadan. Ilaahay waa u ogol yihiin taas. Waxayse leeyihiin xataa markii nabiga waxaa ka sugan alayh salaatu wasalaam, bal u fiirso, markay caabudayeen, markii ay dawaafayaan, waxay dhaheen: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan ya oo tamlikuhu anta." Saasay dhihi jireen. Bal u fiirso, shariig oo adigu aad iska leedahay laftiisa oo adigu aad leedahay bisaa kuu sugnaaday aan kugu darayna cibaadada. Sababtuna waxay tahay waa nooga kaa dhow yahay, asigaa maxaa nooga soo kaa warramayo. Waxyaabay ku warramaan waxaa ka mid ah, maalan ninku boqor hadduu yahay, boqor oo bini aadama, nin boqora ama madaxweynea, ma u tegi kartaa? Ma u tegi kartaa adigu? Wasiir aad u baahanta soo ma? Qofku kaa waasidaysa ee madaxweynaha xafiiskiisa tagta ee malafkaaga geysa ee kuu qabata ballan ee saacadda soo gal lagu yidhaa ee ku gelisa aad u baahan tahay. Iyaguna waxay leeyihiin hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo koonka maamulayo oo maxaan ku rahdaa iska leh, in toos ugu tigi ma karna, barnaamijka toos ugu tigi ma karno, kuwaanu aa noo geyna, saasay leeyihiin. Bal u fiirso, owliyada ayaan ku daba faylaynaa, owliyadaasaan anigu naqaanaa ee Ilaahay hadda aqoontiisa anigu si fiican uma naqaane, waxaan rabnaa inaan maxaan ku rahdaa ay Ilaahay nooga shafeecaan, ay nooga soka maraan, ayna geliyaan albaabkiisa. Saasaan u caabudaynaa, maya si kale u caabudi mayno, saasay dhahay. Bal u fiirso, waxaa la yidhahdaa maahmaayo waxaa jirta Carbeed oo ah: "Maa ashbaha leylata albaarixa." War caawa xalay u egaan badana, soo habeenkaanu habeenkii hore uma eg, way isku egyihin. Marka waxaad moodaa yani, bal u fiirso Qur'aanka, waaladiina ou Ilaahay ku tilmaamay subxana wa tacala ittakhaduu. Marka cid kasta inuu Qur'aankan kalaamkii Ilaahay yahay ousan dhacayno una maxaan ku expire ousan ahayn ilaa yowm alqiyaama inta laga gaaro oo adduunkan uu ka duuduubayo, aad fahmaysa. Hadduu Ilaahay dhihi lahay ka warrama, Abijahalow, Caas binu Awaa'ilow, Cuqbat bnu Mucaydow, saas kuwaas afarta nimankaas uu sheegi lahaa, gaaladii xilligii nabiga soo horjeedeen, ka warram, waa expire naqalaha. Ilaahay marka tilmaanuu sheega almuttaqiin, alkaafiriin ou Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka laga soo bilaabo Aadam, markii Ilaahay basharkaan abuuray, ilaa qiyaami saaca, dadkii Ilaahay ku gaaloobana sifada u taal xay tahay alkaafiriina, dadkii Ilaahay yeelana muttaqiina u taal, soo ma? Mu'miniin iyo kaafiriin, muslimiina, kaafiriina, tilmaamahaasuu Ilahay ku soconaa subxaanahu wa tacaala. Hada huwa kalaamu Allahi rabbi alcaalamiin. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii ittakhaduu yeesheen min duuni illaahi, Alla ka soko, owliyaa'a, gargaarayaal yeesheen, yaquuluuna waxay leeyihiin: maa nacbuduhum, caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna, Ilaahay inay noo dhoweeyaan maahane, ilaa liyuqaribuuna, inayna dhoweeyaan maahane, ila Allahi, Ilaahay inta ka ah, zulfaa, dhowaasho. Ilaahay ay noo dhoweyhayaan ay leeyihiin. Taasna Ilaahay waa diiday subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waasidadaasoo hadday rabta ha naqatee, Ilaahay addoomankiisa inay waasida u dhaxayso markii baabkan la imaado Ilahay ma ogola subxaana wa tacaala. Waidaa saalaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam addoomanka markii Ilaahay uu soo diray, addoomanka Ilaahayow bara, soo maha? Ee asiga aniga hali caabudo nabigu marnaba ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Aniga nabiga nabigu ma dhihin anaa Ilaahay idinka aqoon badan. Nabigoona waxaa waaye atqaanaa, soo maha? Midka noogu cabsida badanna oo noogu aqoonta badanna, acrafu lkhalqi billaahi waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, asaa u aqoon badan. Wa maca dalika ma dhihin anigaa idinkii ergeynaayo, maxaan ku ihahdaa, idinku ma taqaanin, aniga igu soo daba fayla ee ituuga. Nabi Maxamed maa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayse ma yidhi. Ilaahay markuu ka warramayey nabiga waxaa loo ogolaaday calayhi salaatu wasalaam meelo badan: yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaal, yasaluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi.
Waxyaabahaasoo dhan, wayasaluunaka cani lmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa. Qur-aanka fiirsha, qul qul qul, Ilahay ka jawaab, saas dheh, saas dheh uu Ilahay yidhi. Laakiin markii ay baabka cibaadada ay timiday iyo baryida iyo tuugitaanka, Ilaahay wuxuu yidhi: aniga ituuga, anaydi ajiibaye. Nabi Maxamedow, waxaad hadday sa'alaka cibaadii canii, hadday ku weydiiyaan, fa innii qariibun. Ee Ilaahay ma dhihin faqul dheh innii qariibun, faqul bisaa loo diiday. Bal u fiirso adiga. Haa, marka waasidadu haba naqato Nabi Maxamede, Ilaahay addoomankiisa iyo asiga inay waasida u dhaxayso Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala. Ilaahay toosaa ugu tigi kartaa, cid kaa xigtana ma jirto. Soo ma arkaysa? Nabigeenuna saasuu addoomanka baray, saxaabada saasuu baray. Walidaalika ummuna Caaisha markii zinada lagu tuuray oo waa zinaysatay la yidhi, munaafiqiintii gaaladii ay ku tuureen oo Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul ou tawaliyey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraa'adeeda Qur-aanka soo dejiyey, iyadoo gurigii maxaan ku uu joogiyo, ee nabigu ou inta maxaan ku rahdaa waxyigii markii laga kor qaaday oo maxaan ku rahdaa uu bishaaradii uu sheegay, Caaisha waxaa waalidkeeda waxaa yidhi, hooyadeena waxaa tiri: u istaag nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha u mahad celi. Asay tiri: laa wallah, Ilaahay bis aan u mahad celiyahay tiri, i beri yeela aniga yay ku leedahay saas hortiisa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa gabar yar oon 19 sano gaarin. Nabigu markuu dhimaya 19 sano jirta, gabar yar waay, inan yar waay. Wa maca daalika nabigu saasuu Ilaaheeda u baray, iyaduna waa baratay, way ogaatay, markaasay qabsatay. Waa Nabi Maxamed hadde calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay aan u mahad celiyaa tiri, aan ku mahadiha, i beri yeelay una istaagi maayo tiri. Waa kaas, hada huwa tawxiid. Saasuuna Ilaahay rabiya subxaanahu wa tacaala. Nabiguna saasuu ku farxa calayhi salaatu wasalaam, wixii loo soo dirana saasay ahaaday. Soo ma arkaysa? Laakiin inaad tidhaahdid qudbiga iyo qawdka iyo maxaan ku awliyada Alle iyo maxaan ku rahdaa adeeg aad tirahdid, saas aad tirahdid, hada huwa maxaan ku rahdaa shirki, alshirku bicaynihi. Waana dib in loo nacdo aljaahiliyat aluula, jaahiliyadii hore ee Nebi Maxamed intaan la soo dirin ka hor inaan u laabanno maanta waa nasiib daro, waana dalaal iyo shirki na waa cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii ittakhaduu yeesheen min duuni illaahi alla ka suka xaalo u ahaaday awliyaa'a gargaarayaal yeesheen, yaquuluuna waxay leeyihin, soo qadaro, maa nacbuduhum caabudi mayno ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan maahane, ila Allahi ilahay inta ka ah, inayna dhoweeyaan maahane, ila Allahi ilaahay inta ka ah, zulfaa dhowaasho. Ina Allaha Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo gela marka u fiirso Yahuudda oo dhahayaan Cusayr ibnullah waa soo gela. Waxaa soo gelayaan nasaarada oo dhahaya Almasiixu ibnullah, Ciisa ibnullahi, soo dhihi maayaan? Waxaasoo dhan waa soo gelayaan. Kuwaan waxay leeyihin mushrikiinta waxay leeyihin almalaa'ikatu banaatullahi. Soo ma arkaysi? Waana soo marnay. Marka waxaasoo dhan isku soo duuduub, adyaantaas kala duwan iyo madaahibtaas kala duwan, Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha Ilaahay ayaa yaxkumu xakumaaya baynahum khalaa'iqda dhexdooda. Soo ma arkaysid? Fii maa shay dhexdiisa ku xakumaya hum ayagu fiihi maaga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan yihiin. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii man hanuunin maayo huwa asaguba kaadibun beenalayaal ah, beenlow ah, beenlow ah, kafaarun ee gaalnimo badan. Soo ma arkaysid? Kaadibun beenlow ah, kafaarun ee gaalnimo badan, Ilaahay hanuuni maayo subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Waa sidaas. Allah wuxuu leeyahay: low araada Allaahu Ilaahay haddii uu doono an yattakhida waladan inuu yeesho, maba doonina, maba doonina. Soo ma arkaysa? Lastafaa wuxuu dooro lahaa mimaa kii xaggiisa yakhluqu uu abuuraayo maa yashaau, waxuu doono ka dooro lahaa. Soo ma arkaysa? Subxaanah, Ilaahay yaa maxaan ku rahdaa ka hufan waxyaabahaas maxaan ku nuqsaan iyo maxaan ku rahdaa ay u nisbeynayaan. Camaa yaquuluhu daalimuun. Huwa Allah xaqa lagu caabudo Allahu alla waay, alwaaxidu ee keliya, alqahaaru ee qahrid badan. Min asmaa'i illaahi alacdam. Bacd culamaa waxay yidhahdeen alwaaxidu alqahaaru, labadaas sifo waxay ka mid tahay, labadaas magac yani asmaada Ilaahay alacdam ay ka mid tahay, oo Ilahay haddii lagu tuugo ou ku siinayo subxana wa tacaala ayay ka mid tahay. Alwaaxidu keligiis waay subxana wa tacaala, waaxidun fii daatihi, waaxidun fii sifaatihi ah. Soo ma arkaysa? Marka saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, Allahaasoo alcasiizi haaliba, Allahaasoo alxakiimi xikmada badan. Innaa annaga anzalnaa waanu soo dejinnay ilayka adiga intaga Nebi Maxamedow alkitaaba qur'aankan kuu soo dejinnay bilxaqi xaalow ku dheehan yahay. Ee facbudillaaha Ilaahay caabud, mukhlisan xaalaa tahay mid gaar yeelaya caabud lahu Ilaahay addiina daacadda u gaar yeelaya. Alaa baraaruga, lilaahi Ilaahay keligii ayaa addiinu diinka u sugnaaday alkhaalisu ee baraxla. Waaladiina kuwii ittakhaduu yeesheen min duuni illaahi alla ka soka xaalow ahaaday awliyaa'a gargaarayaal samaysteen oo yeesheen, yaquuluuna waxay leeyihiin maa nacbuduhum caabudi mayno ilaa liyuqaribuuna inayna dhoweeyaan maahane wax kale u caabudi mayno ila Allaahi Ilaahay inta ka ah zulfaa dhowaasho. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu baynahum dhexdooduu xukumayaa fii maa shay dhexdiisa hum ayagu fiihi maaga dhexdiisa yakhtalifuuna ayin kuwa isku khilaafsan. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo man qof mankoo huwa asaguba kaadibun ah beenlow kafaarun ee been kafaarun ee gaalnimo badan dheh. Low araada Allah aahay sow ma arkaysid Ilaahay haddii uu dooni lahaa maba doonine an yattakhida inuu yeesho waladan walad, sow ma arkaysid lastafaa waa dooran lahaa mimaa kii xaggiisa yakhluqu uu abuurayo maa yashaa wuxuu doonayo. Subxaanah, Ilaahay yaa xumaan oo dhan ka fog oo nastahaya, Ilaahaa nastahayaa waay. Huwa Allah xaqa lagu caabudo Allaahu alla waay alwaaxidu ee keliya alqahaaru ee qahrida badan. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Marka suuraddan towxiidkaas khaaliskaa inaan Ilaahay ku caabudno aa nagala rabaa, kana fogaano waxyaabaha maxaan ku radaa la sheegayo. Owliye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka owliyeysana ma jirto. Asigaa ugu taqwo badan, asagaa Ilaahay ugu aqoon badan, dariiqaasuu mariyey waana waadix. Aan dariiqaas marna walaalayaal, aan ka leexano dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeerayo in lala wadaajiyo shirkiyaadka ugu yeerayo, aan ka leexano. Dadkaasaa laga leexdo. Baddaa maxaan ku rahdaa kelimatu kunaa la siiyey, baddaanay biyaha maxaan ku aashuun ugu soo adeegeen, markaasay aashuun dabada ka duleele ay ku buuxiyeen, maxaan ku rahdaa cirkay fidiyeen, dhulkay fidiyeen, bababababa kitaabay ku qoran yihiin soo ma dadaana ka shaqeynaya madaahib oo joogaan oo luqadeena ku warramayaan oo jirkeena la jildigeen maqaarkeena le, soo ma arkaysa? Oo magac culamo ku warramayo ee ugu yeerayo qubuurihii iyo maxaan ku yidhaha owliyadii iyo dadkan dhinta hala caabudo, dad ugu yeeraya hadda soo baxeen. Maxaan ku yidhaha marka hore way jiri jireen laakiin way yaraa jireen. Hadda ay maxaan ku yidhahdaa meel kasta telefisyoonka telefisyoon ay soo fadhiisanayaan oo ay maxaan ku yidhahdaa wasaa'ilu tawaasul oo dhan ay isticmaalayaan ee dadka maxaan ku yidhahdaa shubahaadkaas ay ku soo fardhinayaan. Marka ha la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alleylu wanahaaruna ma sina. War waa cad yahay diinkan Ilaahay, waa cad yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon keligiis u noqo, awliyo iyo wax ka sukeeyana addoon ha u naqanin. Soo ma arkaysid? Nabi Moxamed ha laga soo saaro calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa inuu yidhi, xataa nabigu wuxuu ka xanaaqi jiray calayhi salaatu wasalaam iyagoo saan u fafadhiya nabigu markuu soo galo inay u istaagaan uu ka xanaaqi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Lagama aqooni jirin nabiga markii masaajidka la soo galo saxaabadiisa uu la dhex fadhiyo laga aqooni ma jiro abadan, laga aqooni ma jiro nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa reer baadiyu markuu soo galay wuxuu dhihi jiray ma minkum Muxamed, yaa waay Muxamed oo idinka idin ka mid a? Markaasay saxaabadu inay dalika alwadii kaas wejigiisu ifaa, soo ma arkaysa dhalaalaayo kaas waa ay dhahay. Nabiga waa loo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu hal marna ma dhihin, weliba markuu dhimanayo aakhiru laxda ou xaraaruga ou sariirta saara sakaraatulmowt, nabigeenu inta maxaan ku rahda biyaha gacanta marsado oo wuxuu dhahaye lacana Allahu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara Allaha nacnado, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim maxaan ku rahdaa ay ka samaysteen masaajid uu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka digiyey markuu ugu dambaysa asoo ogolayn in qabrigiisa inta la yimaado la caabudo la weyneeyo, aad u necb maxaan ku nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ilaah laga dhigto. Marka nabigeenu waa addoon Ilaahay, addoonnimadaasuuna sharaf ku leeyahay, Ilaahayna ku tilmaamay tabaaraka aladii nazala furqaana calaa cabdihi, saasuuna Ilaahay addoommankuuna ku xiriyey. Walidaalika markii saxaabadu soo baxeen ee ay yimaadeen maxaan ku rahdaa Ciraaq iyo Faris ay furanayeen, Iiraanta markay furanayeen, ninkii qaa'idka markay Qaadisiya markay dhacaysay hal noo soo diro wuri, inuu wafdi ii soo diro wuri. Sacd ibnu maxaan ku Waqaas oo wafdi ii soo dir. Waxaa ka mid ah saxaabadii u tageen, markay u tageen waxay yidhahdeen markii gogoshii la fidiyey oo maxaan ku rahdaa aad ha loo qurxiyo wuri, nimanku ha yaabaane. Markuu u yimido wuxuu yidhi albaabka markuu yimido wuri aa la yidhi hubkana dhig faraskana ka dego.
Ee soo baxa. Lama ogole generaalka in saas loogu gale. Markaasuu yidhi aniga asaa i wacay, dalabka asiis kale waana iska noqonaa yidhi, saan anaa saan haddaan ahay iyo saan u libisan haddaan u soo gelin. War saasuu leeyahay layidhi, ma soo deyna, soo deeyo. Markuu wareystay wuxuu yidhi maxaad u timideen? War waxaan u nimidna yidhi annaga in aan addoomanka aan ka saarno cibaadat alcibaada ilaa cibaadat illah waxda aan u saarnaan rabnaa wy, oo aan cariiriga adduunyada aan ka bixinno ee aan u saarno aakhiro wascigeedii aan u saarnaan rabnaa wy. Warkiisa taasaa ka mid ah, war dheer kula hadalaya. Marka waxaa waaye in lays addoomaysto ee nin hooyadaa iyo hooyo aabba dhaleen aad addoon u noqoto ee Ilaahay waa iga suka maraa tiraa, Ilaahay uga xigya aad tiraad, waa qalad. Eed caabudo. War karaamada iyo derajada iyo owliyada iyo maxaan ku taqwada ha la kala sarreeyo oo taqwada Ilaah lagu kala sarreeya, soo ma? Owliyana waa jirtaa, ma diidina annaga, laakiin awliya ha la caabudo maa jirto meelay ku qoran tahay. Owliyada ha la caabudo oo Ilaahay nooga suka marayaana loo dhowaado meelay ku qoran tahay ma jirto. Laakiin saan u kala cabsi badan nahay oo un kala karaamo badan, waxaan u kala karaamo badan nahay saan u kala cabsi badan nahay taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiina, saasaa leedahay Ilaahay. Marka mar walibana Qur-aanku waa ka hadlaahe, meesha wuxuu nooga sheegaa daliilk ou noo sheegaa subxaana wa tacaala. Daliilkaas wuxuu yahay kitaabkan soo Alla sooma dejin, Nebi Maxamed soo lama soo dhiibin, keligii Alla ha la caabudo soo Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala? Keligiisuu cibaadada mutaystay. Haye, maxaa u daliila marka? Sawka cibaadada keligiis ku mutaysana koonkaanoo dhan mow keligiis asiga keliya la caabuda keligii? Haa, fiiri marka daliilka. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi khalaqa Ilaahay asamaawaati ciraryaalku abuuray, waalarda dhulkana waa abuuray, bilxaqi ahe xaalay ku dheehan yihiin ayuu abuuray. Bilxaqi xaalay ku dheehan yihiin. Faacilka ka xaalay, mafcuulkana waa ka xaalay kartaa. Khalaqa Ilaahay waa abuuray asamaawaati ciraryaalka, waalarda dhulkana waa abuuray, bilxaqi xaalaan ku dheehannahay aanu abuurnay. Faacilka ka xaalaysa markaas. Bilxaqi xaal ay ku dheehan yihiin samaawaadka iyo mafcuulkay naqana markaas. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah yukawiru waa duubaa alleyla habeenkii cala nahaari maalintuu ku duubaa, wa yukawiru Alla waa duubaa annahaara maalintii cala alleyli ku duubaa, wasakhara Ilaahay waa leyliyey ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxii, kullun mid kasta yajrii waa soconayaa liajalin waqti inta laga gaaro musaman ee la magacaabay. Alaa hurdada ka kaca, huwa Ilaahay xaqa lagu caabudo alcasiizu alla haaliba waaye, alghafaaru dembi dhaafid badan. Cajiib soo ma? Bal u fiirso. War Ilahay idinku dhaarshee, hadda soo salaadda subax markaan soo aadayna habeen ma ahayn? Habeenkii ou Ilaahay duubaa, asagoo wuxuu kor saari hayaa maalin nahaar. Hadda xaalna soo bixu waayo, soo iftiin soo bixi maayo. Ha, marka takwiirka waxaa la yidhaha kawrulcimaama, yacni haddii aad madaxa soo tintaada iyo ido kuu bannaan haddaad madaxa daboosho, cimaamadda saas ugu daboosho, tinti ma la arka iyo madaxa maxaa qariyey? Cimaamaddii aa qarisay. Markaasaa Ilaahay waxuu samaynaa leylkii ou duubaa, markaasuu nahaar ku duubaa. Soo ma arkaysid? Galabta markii la gaarana intaasoo qoraxda uma dhicin, halkanuu haddana Alla ka soo duuba, haddana asoo saaraa. Cajiib soo ma? Yuqshi leyla nahaar, waa soo saaraya. Markaas shaqadaas Allaha haaya ee ciraryaalkana maxaan ku rahay toddobada samana abuuray, dhulkana saasuu fidiyey, habeenkiina duubaaya ee maalintii ku duubaya, maalintiina duubaya, habeenkii ku duubaya, qoraxdaana sakhiray inta ka soo baxayso, dayaxana sakhiray inta ka soo baxaya asaguna, ee hal daqiiqad ayna dib u dhacayn, Allahaas keligiisoo cibaadada ma mutaysan? Asaa cibaadada iska leh. Ha, taasaa u daliila. Ha, soo ma arkaysa? Walidaalika adilada gaalada lagula dooday ka mid tahay. Ninkii gaalka ahay weynaa Numruud, Nebi Ibraahiima waxaa yidhi Ilaahay keligiyaa wax nooleeya, asana wax dila. Markaasuu yidhi war anigu laftiidu Ilaahan ahoo waxna waa nooleeya, waxna waa dilaa, ana uxyi wa umiitu ku yidhi. Markaasuu yidhi saad ku dishaa saasa ku nooleysa. Laba qofoodoo xabsiga ku jirto inta soo qabto midna dila midna daay. Isuu yidhi haye, kana soo ma dilin, kaasna ma daay. Haa, waa fiican tahaye. Ilaahay qoraxda barigu ka soo baxshaa ee galbeed ka soo bixi. Qoraxda inta kama soo baxdaa subax kasta? Haa, mashriqay ka soo baxdaa qoraxda, soo maaha? Gaalow, waxaad ka soo bixisaa maqrib adiguna qorax Namruud leeyahay ee inta ka soo baxdaa keen waa la yidhi. Isagoo indhaha taagiyo waa wareeriyey. Fabuhita aladii kafar. Marka daliil cajiiba wa, soo ma arkaysa?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxdaas iyo dayaxaas iyo samaawaadkaas iyo maamulkan yaa la haaya? Cid asiga aan ahaynoo haysa ma jirto, cidow kaalmaysta ma jirto. Soo Ilaahay casiiz marka ma ah? Fii cizatihi, cizadiisuu saas ku abuuray, cizadiisuu ku maamulaa. Haa, sidaas darteed wuxuu haddana Alla raaciyey Alcasiizuu soo celshay, waa sifadiisi. Markaasuu sifo labaad ku dariyey, Alghafaar waay. War dad yahow, haddaad caabudeen Ilaahay khayrkiisa oo dunuub idinka dhacday, Allahaas casiiska u soo noqda. Haddaad u soo noqotaan, waa Ghafaar, dunuubta idinka tirtira. Qalad waa kaa dhacay, soo ma? Ilaahay khayrkiisaad caabudday, owliyada aad caabudday, qubuuraha dadka ugu yeertay. War waxaa waa dariiqu waa furan yahay, Ilahay gacantiisu waa fidsantaha subxaanahu wa tacaala. Liyatuuba musii'u leyl waliyatuuba musii'u nahaar. Xadiidku waa tusaasa, soo ma arkaysa? Marka Ilaahay subxana wa tacala saasuu leeyahay: alaa huwa alcasiizu alghafaaru. Labadan sifana u fiirsa idana. Dadka asnaamta caabudeen ee dhahayeen layuqaribuuna ila Allahi zulfa, towbadu waa u furan tahay. Asnaamta caabudayeen waa u furan tahay. Kuwaan qubuuraha caabudaya waa u furan tahay. Kuwaan ahlu bidca ah ee iska qaraaxaysanaya waa u furan tahay. Soo noqda dadow, dadow, Ilaahay u soo noqda. Waa khalaqa Ilaahay asamaawaati u abuuray ciraryaalka, waalarda dhulkina waa abuuray, bilxaqi xaalay ku dheehan yihiin. Yukawiru Ilaahay waa duubaa oo waa geliyaa waay. Habeenkii ayay maalintuu isdhex gelinaya. Yukawiru Alla waa duubaa alleyla, maxaan ku habeenkii, cala nahaari maalintii ku duuba. Wa yukawiru Alla waa duubaa annahaara maalintiina cala leyli ku duuba u geliyaa waay. Way isdhex gelinaya. Yuuliju leyla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi leyl wayuuliju leyl, maxaan ku soo ma arkaysid? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: wasakhara Ilaahay ashamsa ou sakhiray iyo walqamara dayaxa, kullun mid kasta yaa soo ma arkaysid yajrii waa dureeraya ilaa liajalin inta laga gaaro musaman ee la magacaabay. Laakiin waqtigaas markuu dhammaado oo maxaan ku koonkan Ilahay inuu laalaabo ugu talagala, markaas uu duuduubay dayaxa iyo qoraxdaba waa duuduubaya Ilahay subxaana wa tacaala, markaasuu naarta ku tuuraya. Waa soo marray ida shamsu kuwirad. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa, war hurdada ka kaca, baraaruga, huwa Allah xaqa lagu caabudo, alcasiizu alla qaaliba waaye, alghafaaru ee dembi dhaafid badan. Waa casiizo. Arrintuu Qur'aankan ku sheegay oo yidhi dadka muslimiinta jannaan gelinaya oon ku abaalmarinayaa, waa runtiisoo cid ka celin karta ma jirto. Sidaasay u dhacaysaa. Waa casiizo. Kuwaanuu yidhi maxaan ku iga hor yimaada ee shirkiga iyo gaalnimada ka shaqeeya ee diida dariiqaas inuu naar Ilaahay maxaan ku rahdaa xabsi uga dhigaayana waa run sax wa ilan waa casiiz, waa fulihaa, soo maha? Casiiz wuxuu doonou fulihaa, qof ka hor imaan kartana ma jirto. Waana khafaar haddana, dunuubtana waa dhaafaa haddii loo noqdo. Wa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: khalaqakum, Ilaahay waydin abuuray, min nafsin oo idinka abuuray, waaxidatin ee kaliya. Tilmaamaha Ilahay yaa socda. Ilahna idinku dhaarshay, bal fiirshu, bal u fiirsada, Ilaahay hal naf ou naga abuuray. Waxa adduunka joogto joogo aragteen oo mid cad ah oo mid maxaan ku rahaa madow ah oo maxaan ku luqadaha kala duwan ah, 5000, maa yuqaaribu 5000 luqa ayaa caalamka ku hadalaya, soo ma arkaysid? 500, 5000 waaya oo luqo. هذا سواحلي يتكلم بلغة سواحلية، وهذا بلغة صومالية، وهذا إثيوبية، وهذه إنجليزية، وهذه عربية، وهذه صينية، وهذه وهذه وهذه. تري هذا صوت تري ميغا 5000. ومع ذلك يوك أبوره هل نف هل نف. War Allahaas keligiis amuu cibaado mutaysan yahay? Keligiis uu cibaadada mutaysta, waana hani Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kaas. Khalaqakum, Ilaahay waydin abuuray, min nafsin naf xaggeeda oo idinka abuuray, waaxidatin ee kaliya, hal naf, waa Nabi Aadam. Cajiib. Uma jacala, Ilaahay waa abuuray, minhaa nafti xaggeeda, zawjahaa, xaaskeeda uu ka abuuray. Naftaas xaaskeeda uu ka abuuray waa Xawa. Nebi Aadam aa laga sii abuuray Xaawana. Hooyo ma dhalin. Cajiib, soo maa? Khalaqakum taa horena waa soo mara shalay, waa taan ogeynay Ilahay intuu ka abuuray Aadam min turaabin, min tiinin, soo maaheen? Khalaqakum, Ilaahay waa idin abuuray, min nafsin oo idinka abuuray, waaxidatin ee kaliya. Uma jacala, bimacnaa khalaqa waa jacaladan. Uma jacala, Ilaahay waa abuuray aa leedahay. Uma jacala, Ilaahay waa abuuray, minhaa nafti xaggeeda, zawjahaa, zawjkeeda uu ka abuuray. Wa anzala, Ilaahay waa dejiyey lakum idinka xaggiina lakum idinka uu idiin dejiyey min alancaami nicmooleyda xaggeeda amaaniyata aswaajin noocyaalo sideeda ayuu Ilahay idin soo dejiyey. Yakhluqukum, Alla waa idin abuuraya fii buduuni ummahaatikum, soo ma arkaysa, hooyooyinkiina caloolahooda khalqan abuuris, khalqigoo min bacdi khalqin ahaaday, fii dulumaatin ayuu idinku abuurayaa ka bedel fii buduuni ummahaatikum alaain ee saddex. Daalikum kaas Allahu alla waay, rabbukum rabbigiina waay, lahu asiga keliya aa mulku u sugnaaday. Laa ilaaha kula caabudo xaq lagu caabudo ma jiriyo ilaa huu asiga maahana. Fa annaa sideeba tusrafuuna laydiin leexinaya? War see indhaha maa la'dihiin saa rabbigaas laydinkaga leexinaya oo asnaamtaana u caabudaysiin, saad Ciise u caabudaysiin, saad Cusayr u caabudaysiin, saad Ilaahay khayrkiisa u caabudaysiin, wuxuu rabbi ha naqdeen. Fa annaa tusrafuuna, kayfa tusrafuuna, sidee baa laydiin leexinayaa marka saan waxaa laydinku caddeey? Indhaha maa la'dihiin, war dhegaha maa la'dihiin, indhaha maa la'dihiin, war basiiradiina awday. Saasuu rabbina leeyahay subxana wa tacaala. Addoommankiisaasuu ula hadla, waa uu caqli celiyaha Ilaahay subxana wa tacala. Cidna qasbi maayo. Markii caqliguu ku siiyey dariiqaasuu kuu caddeeyey, waa kaasa. Ilaahay marka wuxuu noogu galla sheeganayaa waanzala lakum min alancaami amaaniyata aswaaj, sideed nooc ana nicmoolidin ka abuurnow le. Sideed nooc. Idaha meeqa waay? Lax iyo wan, soo ma? Ari cadkana orga iyo ri, loodana sac iyo dibi, geelana rati iyo hal, soo ma? Nimanka dhallinyarada magaalada isaga dhashay ma yaqaanin waxaas sida badan, soo maha? War ma la kala yaqaana ariga inay lax, maxaan ku rahdaa, laxa iyo u qaybsamayaan? Soo lama yaqaan? Ilahay fii suurati alancaam uu ku caddeeyey, soo ma arkaysa? Amaaniyata aswaajin min ada'an ithnayni wa min almaczi ithnayni. Labadaas waxaa waaye idaha, maxaan ku waa kuwa madaxa madowla, soo ma? Lax iyo wan ayna yihiin. Bal saas inaan ugu sheegna waa dhallinyarada. Waa idaha waa kuwa madaxa madowle, ariyay u wada yaqaaniin ilmuhu dhallinyarada, laakiin odayaasha, maxaan ku rahdaa, way yaqaanaan. Marka sideeddaas nuuc ee Ilahay muxuu noogu sheegaa? Sideeddaas nuuc indhaheenaan ku aragnay nacfiga ay leeyihiin. Odxiya ku samayso, qof hadday dhimato, maxaan oo qof haddii la dilaan ka wadaa, diyaha lagu baxsho, maxaan ku caana ka liso, hilib ka qalo, soo yoomiya ma isticmaalna annaga. Bannaanka u bax, caana soo gado, maxaan ku radaa, hilibkoodii waa kuwaan baarki iyo maxaan ku keliyihii iyo alaabta soo musafna. Maalin kasta soo la arki maayo qof kasta, gaal iyo muslim waa isticmaalaa, soo ma? Gaal iyo muslimaa isticmaala nicmooleyda. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay yaa idiin abuuray? Anaa abuuray keligay, cid ila abuurtana ma jirto. Asnaamtaan ilama abuurin aad leedihiin, waana dhaweyhaya. Kuwaan bini aadamka owliyada ku sheeg macana aad leedihiinna ilama abuurin. War owliyada ha loo duceeyo, owliyadu waxay mudan yihiin, waa dhinteenna inaan u duceyno, soo maha? Dariiqoodiina aan marno say u cibaadaysan jireen. Haddii mashaa'ikh fiican ahaayeen oo cibaadaysan jireen, aan cibaadaysano, laakiin yaanu saan u tuugaynaa? Iigaa duca u baahan, wallahi iigaa duca u baahan. Mahayn in anaga inaan tuugna ma ah, saan u tuugaynaa? Ilaahay ay tuugi jireen anagana tuugaynaa, ma naga xiga? Haddii kale waxaad tidhahdaa aniga i sheego sida odagaan, maxaan ku raha, meeshaan ka warramayo ee dhahay, maxaan ku raha, aniga le anaa ku haati kare, anaa ku duulehay buyi. Horta caadada duule shimbir maata adiga. Shimbiro Ilaahay ugu talagalay inay duushe oo baalal u sameeye, bini aadam duulaya xuu ahay ee baalal leh, ee haadaaya, ee kacbadana mar tegaaya, marna maxaan ku intuu soo haadaya. War aniguba garba ma lihi, mase haadi karee, goormow ninkaan uu garba yeeshay oo shimbir noqonaa? Waxaas naga dhaafay ah, waxaas maantooleeska waa wax oo aad u liita waa, wallah aad u liita waa. Ninkaanu heer inuu inta gaaray bini aadnimadii ka baxyo ee uu shimbirihii booskooda inta dego uu duulo ee waxaas noogula sheekeeya ee la yidhaha owliyo waa buubtaa, iska ilaali owliyo. War cabsiyaaba nafta noogala qaadeed asaa leeyahay, ha isku hadlina owliyada boos agteer laguma hadlo. Ma arkaysaa? Waana sidaas, waa sidaas waayahay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah khalaqakum, Ilaahay wayda abuuray, min nafsin ou idinka abuuray, waaxidatin ee kaliya, uma jacala, Ilaahay waa yeelay min oo waa maxaanku waa abuura laga wadaa ogow. Uma jacala bimacnaa khalaqa waa. Uma jacala, Ilaahay waa abuuray, minhaa nafti xaggeeda, zawjaha xaaskeeda ka abuuray. Wa anzala, Ilaahay waa dejiyey, waa macnaha ma arkaysaa, min alancaami nicmooleyda xaggeeda wuxuu idinkaga soo dejiyey amaaniyata aswaajin noocyaalow sideeda, lakum xaalow idiin sugnaaday idinka iskale.
Yakhluqukum, Ilaahay waydin abuuraya, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda, khalqan abuuris, min bacdi khalqin, abuuriska bacdi ahaatay, fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdooda idinku abuuraya, alaain ee saddex, saddex mugdi. Calooshu soo mugdi ma ahan dhexdeeda? Calooshu waa mugdi, raximkana asna waa mugdi kale, mandheerta ilmuhu ay ku duuban yihiinna oo ku duuban idana waa mugdi saddex. Mashiimaa la yidhaha mandheerta. Markaas wal u fiirso, Ilaahay waxaa waaye fii dulumaatin halaatin, waxaa waaye maxaan ku ihahdaa, dulmatu lbadni kow dheh, wa dulmatu raximi laba dheh, wa dulmatu lmashiima. Mandheerta soo canugu meelo ku dhex jiriyaa soo ma? Raximkoo kusii caloosho ku jiriyaa, raximkoo kusii dhex jiriyaa, haddana mandheeraa ku wareegsan asoo ku dhex dabaalana saas. Xundhurta waad aragtay, canugu markuu dhalanayo waata ku dhegan soo ma? Mahasuu Ilahay ka qoodiya subxaana wa tacaala. Mandheertana waad aragteen, mandheertaas haddii xataa maxaan ku rahdaa maamadu ayna soo dhigin waa ku xanuunsane, mandheertaasuu Ilaahay ugu talagalay kusii dhex jiriya. Saddexdaas meelood ayaa Ilahay idinku hayuu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Bal Ilahay ku fiirsada awooddiisa. Soo casiiz ma ahan, fii cizatihi ayuu saas idinku sameeyey. Wa cajiib wa fii dulumaatin halaath. Ilahay wuxuu leeyahay marka daalikum kaas, daalikum kaas idinka oo samaawaadka abuuray oo cirka abuuray oo qoraxda sakhiray oo leylka xaggaasoo dhan waxaa soo martoo dhan aa ku ishaaraya soo ma? Ilahay wuxuu leeyahay Allahu alla wa Allah xaqa lagu caabudo asiga keligiis waa rabbukum waaye, khabaru bacda khabar. Lahu asiga keligii almulku u sugnaaday, laa ilaaha ku xaq lagu caabudo ma jiriyo ilaa huwa asaga maahan. Fa annaa sideeba tusrafuuna laydiin leexinaya oo dariiqiisa laydinkaga leexinaya? Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.